Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ugu horeyn waxaan ka mahad celinaynaa saxaafadda sida wanaagsan ay mar walba uga shaqeeyaan arrimaha wacyigelinta. Intaa kadib, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda iyo wafdi kale ayaa maanta waxay ku tageen booqasho gobolka Sool, gaar ahaan xarunta kastamka Falaryaale. Runtii waxay ka mid ahayd hindisaha sanadka 2022 ee ah in dakhliga mar walba si joogta ah loo kormeero, loo dardargeliyo dakhli ururinta oo ay wasaaradda maaliyaddu ay mas-uul uga tahay dowladda, isla markaasna wasiirku uu fursad u helo in uu arko shaqooyinka socda, horumarka la sameeyey, caqabadaha jira, si markaas wixii gaab ah ama wixii caqabadaha oo jira xal loogu helo. Runtii wuxuu ahaa kulan ama booqasho laga soo faa'iiday xog badan, isla markaasna lagu kala qaatay dardaaran kala duwan oo khuseeya arrimaha shaqaalaha iyo dhanka dardargelinta dakhliga. Warbixino kala duwanna ay kusoo gudbiyeen maamulka dakhliga ee Falaryaale. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maaragtay booqashooyinka noocaasa mar walba waxay furo u yihiin kor u qaadista tayada shaqada iyo in maaragtay dadkii shaqaalaha ah mar walba ay madaxdooda ay arkaan, isla markaasna ay la kulmaan, fursadna u helaan oo ay wixii cabashaa oo jira, ama shaqada ha ahaato ama dhanka shakhsiyan ha ahaato, ay u soo gudbiyaan madaxdooda. Guud ahaan wasaaradda maaliyaddu sanadkan waxay u asteysay sanadka kobcinta iyo dardargelinta canshuuraha si loo gaaro yoolka wasaaradda maaliyadda ee dakhliga, oo ah yool markii ugu horreysay runtii aan la gaarin, ama meesha la gaarsiiyey miisaaniyadda ay ahayd meeshii dowladdan ay ugu timi in laba jibaar uu dakhligu noqdo. Kulankii guud ahaan intaas ayuu kusoo.